Wadamada ku Midoobay urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ururka ee dalka Jabuuti ayaa lagu yidhi: Golaha Iskaashiga IGAD wuxuu si adag u cambaareynayaa rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. IGAD waxay cambaareynaysaa cadaawadda sii kordhaysa iyo dagaalka ba'an ee loolanka siyaasadeed ee dalka ka socda, caqabadda sii socota ee doorashooyinka soo socda iyo rabshadaha ka soo baxaya doorashada ka hor. Waxay kordhinaysaa halista xasilooni darrada, waxayna baabi'inaysaa dhammaan guulihii laga gaadhay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhisidda iyo la dagaalanka argagixisada intaba. Sidaa daraaddeed, IGAD waxay ugu baaqaysaa dhammaan hogaamiyeyaasha siyaasadeed inay si deg deg ah xiisadda u damiyaan oo ay si wax ku ool ah u galaan, iyadoo la tixgelinayo danta dadka Soomaaliyeed, iyada oo la doonayo in lagu heshiiyo qaababka loo marayo hirgelinta federaalka loo dhan yahay, xor ah, cadaalad ah, hufan oo lagu kalsoonaan karo, doorashooyinka dib u dhac la'aan. IGAD waxay mar kale ku celinaysaa, baa layidhi, in wada hadal ay Soomaali leedahay oo ay garhwadeen ka tahay Soomaaliya uu yahay midka ugu fiican ee looga bixi karo ismariwaaga hadda taagan. Waxaanu ku boorinaynaa, baa layidhi, dhammaan hogaamiyeyaasha siyaasadda inay u raadiyaan is-afgarad dhammaan arrimaha taagan. IGAD waxay sii wadi doontaa inay si dhow ula socoto ficilada ka soo fulaya dhammaan hogaamiyeyaasha siyaasadeed iyo kuwa kale ee khusayso waddadaniba, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska urur goboleedka IGAD ee dalka Jabuuti.